بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Yasaluunaka, bay ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can ilkhamri, khamraday ku su'aalayaan, iyo walmaysiri, qamaarkay ku su'aalayaan. Qamaaro idil wey, iminka lama faahfaahin karo. Maysirka keliya haddii la yidhaha hala sharxo, cashir buu qaadanaya, hal cashir yuu qaadanaya. Wax alle wixii qimaar waxaa la yidhaha wax alle wixii cayaar ah oo lagu sharatamo in xoolo lagu kala qaato, oo lagu sharatamo in xoolo lagu kala qaato, waa iska qamaar wey. Maadaama xoolo aan ku sharatanay, waa qamaar wey, ilaa inta axaadiis ay soo reebtay maahe. Masalan waa maxay? Leebka iyo leebka oo lagu leebka oo barashadiisa iyo orodka iyo fardaha, waxaas oo kale mooyaane, wax alle wixii ciyaarahan aan arkayna naqaano ah, ama shax weeye, ama turub weeye, ama wax jinni kale weeye, ama laadhuu waxay yidhaahdaan, ama dumna yidhaahdaan, wixii oo dhan isku dardar, maadaama lacag aan ku ciyaarayna ku sharatanay, waxay isrogayaan qamaar, qamaar weeye. Kolka qamaarkaas iyo khamraday ku su'aalayaan Nabi Maxamedow. Qul dheh Nabi Maxamedow, fiihimaa, khamrada iyo qamaarka dhexdoodu, ithmun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan. Maxaa yeele waa lagu murmaya, waa lascaayaya, waa lasnacbaanaya, waa lascadaaweysanaya. Iyo wa manaaficu, manaafic baa ku sugan, linnaasi, dadka ugu sugan. Khamradan manaafic bay ku sugan tahay, waxyaalo fara badan. Waxaa la yidhaha yani jirka dhiiggan way nadiifisaa iyo yani waxyaalo fara badan, ninkay sakhi bay ka dhigtaa iyo ninka hadduu cabo iskama warhaya, geesi buu noqdaa iyo waxyaalahaas ayaa ku jira, xoolaha laga faa'iidaystaa. Qimaarkana waxay samayn jireen waagi hore, markay qimaarka ciyaaraan, waxay u ciyaaraan xoolaha laga helay inay masaakiinta siiyaan. Kolkaasay ku faani jireen, ninba maanta intaasoo halaad helaya, kolkaasuu masaakiinta u gowracaya, waa ku faanaya, hibil baan baa la leeyahay. Saas oo kale ahaan jirta. Kolka manaaficina way ku jirtaa, way fara badan tahay, dembina way leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wa ithmuhumaa, dembigooda, akbar, weyni badan, min nafcihimaa, nafcigooda ku weyni badan. Sidaa daraaddeed marka dambe waa la xarimi doonaa. Wayas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, maadaa, maxay bay, yunfiquuna, bixinayaan, iyay ku bixinayaan, iyay ku su'aalayaan, maxay bixiyaan xoolahooda, waxa in la bixiyo ay rabaan laga rabo waa maxay? Qul dheh Nabi Maxamedow, alcafwa, inta dheeraadkay bixinayaan. Cafi waa wixii dheeraadka ah wey oo sahlan, wixii nafaqadaada inta nafaqadooda kugu waajibta wixii ka dheeraad ah kaasaa sahlan, oo maanta haddaad bixisid aan masruufkaaga dhaawacmaynin, masruufkaaga aan dhaawacmaynin oo adigu aanad tabaynin, kaas yaa bixinta. Waxaad bixinaysid halkaasaa laga baxshaa, halkaasaa laga baxshaa. Yacni macnahaasaan ka soo qaadinayna. Qulil cafwa, kan dheeraadka ee sahlan bixiya layidhi. Kadalika, saas oo kale, yubayinu Allahu, Ilaahay u caddeeya, lakum idinku, al aayaati, aayadaha idinku caddeeya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, fii umuuri dunyaa, adduunyada umuuraheeda inaad ka fikirtaanoo oo wixii dan u ah, dan idiin ah, iyo wixii kale aad kala garataan. Waalaakhirati, waa fii umuuri alaakhirati aad ka fikirtaanoo wixii aad ajri ka helaysaan iyo waxaanad ka helaynin aad kala garataan. Sidaa daraaddeed buu aayadaha idinku caddaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkuna inaad tihiin dad waayo arag ahoo dantooda garanaya, wixii dhibayana garanaya, aakharana waayo arag ku ahoo wixii wanaag ay ku wanaagsanaanayaan iyo wixii kale xumaynay kala garanayo. Wayas'aluunaka, way ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, canil yataamaa, agoontay ku su'aalayaan. Agoontan maxaan ka samaynaa wey? Xoolihii laga teg, halkaas dhibaato badan baa dadka ka haysatay. Maxaa yeele ninka xoolaha agoonta cunay waa loo hanjabay. Haddaba xoolihii haddaan in aan la taaban karaynin, adigiina aad haysid, dhibaata lagala kulmay. Maxaa yeelay gooni baa loogu kariyaa, markii loo kariya hadday cunaan wixii soo hara iyaga meel loo dhiga ama waa la daadin. Dhibaato gooni haddii loo wado, dhibaata dadka ay kula kulmeen. Kolkaasuu Ilaahay yaa la weydiiyey, Ilaahay bay nabigeena weydiiyeen, agoonta saan ka yeelna baa layidhi. Qul dheh Nabi Maxamedow, islaaxun, wanaajin, lahum, iyagu la wanaajiyo, yaa khayrun, khayr badan. In iyagu la wanaajiyo, maalkooda loo dhaqaaleeyo oo midho looga soo saaro, inta looga shaqeeyo midho looga soo saaro oo midhahaas laga yacni lagu masruufo iyaa khayr badan. Wa in tukhaaliduum, haddii aad dheehdaan oo isku dara, dheri gooni ha ka dhigana, carruurtaada siday cuneen ha la cuneen, wax ha la qabeen, adigu xisaabta la soco, xoolahooda ha dhicin, xisaabta la soco, laakiin gooni ha u bixinin. Waxaad dareensiinaysaa inay agoon yihiin baad dareensiinaysaa, inay adigu kugu tirsaneen baad dareensiinaysaa, waa niyada ka dhimanayso. Saas ha yeelin. Dheeh oo carruurtaada waxay cunayaan, waxay labisanayaan, dharka isku mid ka wada dhig, cuntada isku mid ka wada dhig, isku xeedho ka dhig, sidaa u dheh, sidaa u dheh. Wain tukhaaliduuhum, haddii aad dheehdaan oo sidaa aad u samaysaan, fa ikhwaanukum, walaalihiina weeye, fi diini, diinkaad ku walaalo tihiin. Dee ninka walaal ninka maadaama aad walaalo tihiin, walaalkaaga inaad dhehrid baa fiican, inaad iska moostid ma aha sidii wuxuu cudur qabo oo kale. Maadaama aad walaalo tihiin, saas oo kale samey. Wallaahu Ilaahay Fa ikhwaanukum waa walaalihiina, diintay ku walaala yihiin. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa ogyahay almufsida kan wax fasaadinaya waa ogyahay, min almuslixi kan wax hagaajinaya Ilaahay waa ka ogyahay. Kan meeshan markii ay isdheehaan wax fasaadinaya xoolahooda baabi'inaya iyo kan wax islaaxinaya oo xoolahoodii sidii la rabay ugu masruufaya oo xisaabinaya oo wanaajinaya, Ilaahay waa kala ogyahay. Kolka mufsidka iyo muslix Ilaahay waa kala ogyahay. Haddaad gooni u saartid iyo haddaad aad dhahdidba, kan mufsidka Ilaahay waa ogyahay, kan muslixee wax wanaajinaya Ilaahay waa ogyahay. Kolka meesha waxaa la rabaa inaad wax wanaajisid, xisaabta la soco. Waxaan iyagu aanan ku bixin way ku bixin ha oran, xisaabta ha ku xisaabin, xisaabta adigoo la soco. Kolka laakiin mufsid ha noqoninoo intaad xoolahooga iska cuntida ku dartid oo tidhaahdid maanta intaasaa ku baxday bishii, intii ku baxaysay in ka badan yaa tiri intaasaa ku baxday, taas oo kale ma aha. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walow shaa Allahu Ilaahay haddii oo doonayo la acnatakum wuu idin dhibi lahaa oo wuxuu oran lahaa gooni u saara, ha dheehina, iska jiro idin oran lahaa, dhibaata waa kala kulmi lahaydeen. Ilaahay taas idiima usan oranin. Ina Allaha Ilaahay casiizun ku cizi le wey, xakiimun oo xikmo oo saaxiib ah. Walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati naagaha mushrikaadka ah ha guursanin haddaad tihiin muslimiinta, waa idinka xaaraan. Xataa intii yu'minna naagahaas ay rumeeyaan. Wala amatun addoon mu'minatun oo mu'minad ah yaa khayrun khayr badan min mushrikatin mid mushrikad ah ka khayr badan. Walow acjabatkum haba idin cajib geliso quruxdeeda iyo saas oo kale, haba idin cajib geliso, tan addoonta ah yaa ka khayr badan. Dadka iminka Orobada u haajiro naagaha cadcad markay arkaan oo gaalada ah iyay ku dhacayaan, tii in adaartiisa halkan joogtay madoobeyd ma rabo, taasuu soo oranaya. Taas oo kale iimaanka laga fiiriya. Walaa tunkixuu hana u guurinin hablihiina almushrikiina ragga mushrikiinta ee naagihiina hablihiina ha u guurinina xataa intii yu'minuu mushrikiinta ay rumeeyaan. Wala cabdun addoon mu'minun oo mu'min ah yaa khayrun khayr badan min mushrikin mushrik. Intaad u guurin lahayd mid cadoo qurux badan oo rag ah, intaad gabadhaada siin lahayd mid addoon ah oo mu'min ah si kaasaa ka khayr badan. Walow acjabakum kan mushrika hab idin cajib geliyo quruxdiisa iyo maalkiisa iyo siduu yahay. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay, ulaa'ika kuwaas mushrikiinta iyo mushrikaadka ah yadcuuna way yeedhayaan oo idinka idin yeedhayaan ila naari, naar bay idinku yeedhayaan. Ilan wax alle waxay hayaan oo idilba cadaab wey, acmaashii cadaabka lagu galayay naarta lagu galayay bay wadaan. Kolka haddaad kuwaas dhehdaan waxay wadaan waa acmaashii naarta lagu galayay wey, kolka dhankaasay idin jiidayaan. Wallaahu Ilaahayna yadcuu buu idin yeedhaya ila aljannati janna uu idinku yeedhaya iyo walmakfirati dembi dhaaf buu idinku yeedhaya biidnihi idinkiisa uu idinku yeedhaya. Kolka waxa weeye tan Ilaahay uu ku yeedhay jannada aad ku gaaraysid raac, adduunkan waa laga tegaya. Wayubayinu aayaatihi Ilaahay aayadihiis wuu caddeeyaa linnaasi dadku wuu caddeeyaa lacallahum waxay mudan dadkii yatadakkaruuna inay waansamaan. Sidaa daraaddeeda sababta lagugu diidina waa lagu sheegay. Sababta adigu maanta addoonka mu'minka ama naagta mu'minada ah oo addoonta ah inay ka fiican tahayna waa lagu sheegay. Maxaa yeelay meeshan waxa weeye janno iyo naar wey, adduunkan ha arkin. Wayas'aluunaka Nabi Maxamedow bay ku su'aalayaan dadkii canilmaxiidi xaydkay ku su'aalayaan. Xaydka un masirkiisa masir miimi ah ka dhig, taasaan ka soo qaadanayna. Canilmaxiidi xaydkii bay ku su'aalayaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, huwa xaydkii adan qurun wey, waa shay qurun ah oo nafta ka dido oon fiicnayn wey. Maadaama qurun uu yahay factaziluu dheeraada annisaa naagaha ka dheeraada fi lmaxiidi ay fii zamani lmaxiidi, darfu zamaan ma ka dhigi kan darfu zamaan miimi ah, kii horena masder miimi aan ka dhigay. Fi lmaxiidi fii zamani lmaxiidi xaydka zamankiisa ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanin, ha u dhowaanin meelaha ha agmarin maa bayna surati warukbati xataa waa xaaran bay Shaaficiyadu ay tidhahda, ha kaga raaxaysana yacni saasay Shaaficiyadu ay tidhahda ha u dhowaanina xataa intii yadhurna ay daahiroobaan oo dhiiggii xaydka ahaa oo go'o. Markuu go'o kadib fa idaa tataharna hadday Daahir qaataan oo ay ka maydhaan ay ka qabo yani maanta ma arkaysa ay jirkooda maydhaan oo qabaystaan yani ka qabaystaan yani fa'tuuhunna kolkaa u taga. Horta waa inay daahiroobaan oo go'a, haddana waa inay Daahir qaataan oo qabaystaan. Waa sida Shaaficiyada ay leedahay, intaa ka hor kuma bannaan. Xataa yadhurna faidaa tataharna, madhabka Shaaficiga saasa u fasiraya. Faidaa tataharna baynamaa sida kale ay u fasiraan yani nimankan yani Xanafiyada yadhurnada bimacnaa yatadaharna oo kale wey, waa isku macnuu ku leeyahay. Kolka waxa weye waa inuu dhiigga go'o, hadduu dhiigga go'o way kuu bannaan tahay wey, walow yayna qabaysanin, macnahaasaa laga wadaa.
Laakiin Shaaficiyadu waxay leedahay xataa yadhurna, ilaa intay ka daahiroobaan, macnaa dhiigga oo go'o. Fa idaa tadaharna, markay daahirooba, daahir qaataan oo qabaystaan, fa'tuuhunna, markaas u taga, min xaysu meel xaggeed ugu taga, amarakum Allahu, Ilaahay oo idin faray. Markaas meesha Ilaahay idin faray ugu taga, oo waxa weeye sida Ilaahay idin faray ugu taga. Masalan meesha Ilaahay idin faray waa taqaaniin. Iyo tan kale waxa weeye iyadoo masalan sooman oo farad sooman ama muctakifo ah ama xaj xarman, meelahaas oo kale Ilaahay idiima faray. Wixii Ilaahay idinka raabay ka jooga, meelihii kale Ilahay idinka faray ugu taga layidhi. Maxaa yeelay in Allaha Ilaah yuxibu, wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobakeenka badan waa jecel yahay. Kuwa toobakeenka badan xumaantii ay sameeyeen ka dhacday inuu oo ka toobakeen Ilaahay waa jecel yahay. Wixii dhacay hadda kor ha laga toobakeen wey. Wayuxibu, waana jecel yahay Ilaahay, almutatahiriina, kuwa isdahiro daahir qaata oo qurunkaas oo kale iska ilaaliyo oo maalmaha waqtiga ay xeelka qabto oo nafi oon hunguri ka raadsanin oo qurunka iska ilaaliya, isdahiro oo isnadiifiya, waxyaalaha qurunka ka fogaado. Ma arkaysa, waxyaalaha qurunka aan fiicnayn ka fogaado Ilaahay waa jecel yahay. Yacni waqti waana iska ilaali baa lagu leeyahay. Nisaa'ukum, naagihiina, xarthun, waa beer baa leeyahay, beertii la abuurayay wey. Lakum, idinka xarthi idin yihiin, yacni meesha abuurka aad ku ridinayseen wey. Naagaha sida beertii oo kale wey. Kolka fa'tuu, la imaada, xarthakum, beertiina qodadeeda la imaada, annaa sa alla siday shi'tum aad doontaan, sa alla saa doontaan ula imaada. Laakiin ma arkaysaa, yacni waxaad la imaanaysa waa inay tahay meeshii badarka ka baxay, taa unbaa lagaa rabaa. Yacni dad baa odhanaya fa'tuu xarthakum annaa shi'tum baa saad rabtaan. Xataa taas waxay ku tusinaysaa bay kuleeyahay xataa duburta inaan ugu tagi karo. Taas ma aha. Xarhiga meesha badarka ka baxaa la rabaa, meesha badarka ka baxa. Kolkaasaa rabta ula imaa. Haddaad jiiftaan, haddaad taagan tihiin, saad rabtaan, xagga dambe ima xagga hore, waxba isku mid maa, maadaama adigu aad tahay mawdicu lxarthi ay ku saabsantahay arrinta. Waxba lagu yani lagu oran maayo ee maxaa saa u yeeshay, maxaa dhinac ula seexan weyday, saas oo kale waxaas ma jiraani. Ha fa'tuu, la imaada, xarthakum, qodaalkiini, qodadiini aad beerta aad falayseen, falidiini aad beerta falayseen la imaada, annaa shi'tum, sa alla sidaa doontaan iyo meel alle meesha doontaan. Annaadana min ayna waa lagu fasiraa, bimacnaa kayfa waa lagu fasiraa, ma arkaysaa, bimacnaa mataa waa lagu fasiraa. Intaba meesha way kulminaysaa. Waqtigaa doontaan, sidaa doontaan, meel alle meeshaa doontaan kala imaada, maadaama xarfigii saas oo kale yahay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, naftiina u hormariya wixii camal ahoo waajib ah, wixii camal ahoo wanaagsan naftiina u hormariya, oo markaa isu tegaysaan niyo wanaagsan la imaada, awlaad wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, inaad magaca Ilaahay aad xustid, inaad maanta ma arkaysaa adigii dhowrsooni iyo waxyaale saas inaad u qasadid, in aadna ilaashanaato, idna ay ilaashanaato, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaato naftiina u hormariya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay kuwii la kulmi inaad tihiin ogaada. Wabashir, u bashaaray Nabi Maxamedow, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah u bashaaray. Walaa tajcaluu, ha yeelina, Allaha Ilaahay, curdatan. Meesha laba macnay leedahay inaan sheega fiican, in la sheega fiican. Curdatan, curdada waxaa la yidhaahdaa waxa geedka jidka ku dadban, waxa adigu danta aad meesha wixii shayga dadabka ah jidka ku dadban oo waxii meel lagu dadba oo geed ah, curdo waa la yidhahdaa. Waxa kale curdo la yidhaahdaa meeshan lagu yacni lagu liishaan barto oo kabdhowga aad tidhaahdaa, kabdhow iyo waxyaala saas oo kale ah oo liishaanka lagu barto, oo nin waliba leebka qacda ku hayo, nin waliba xabadda qacda ku hayo, kaasina curdo waa la yidhahdaa. Labada macnoba culummadu ay noogu fasireen. Haddii aan ka soo qaadno dadabkii yacni jidka kaaga dadbanaa, haddaan ka soo qaadno, waxaad odhanaysaa walaa tajcaluu, ha yeelina, Allah Ilaahi, curdatan, kii ku dadban ha ka yeelin, ku dadban, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaaryaalkiina aad ku dhaarateen darteed kii ku dadban haga yeelin, an tabaruu, inaad sama fashaan yani idinkaga dadban, watattaquu, inaad isaga ka cabsataan idinkaga dadban, watuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdiisa inaad wanaajisaan idinkaga dadban. Maalan waxaad ku dhaaratay inaad weligaa hebel aan waxba siinin, wallaahi ba iga tahay baa tiri. Kolkaasa markii dambe ayaa lagu baahday inaad hebel wax siiso. Kolkaasa leedahay wallaahi wax waan siin lahaa, Ilaahay baan ka dhaartay, Ilaahay waan dhaartay, waan siin lahaa, waan dhaartay. Kolka samafalkii aad samaynaysa iyaa kaaga dadbanaaday Ilaahay, ma arkaysaa? Kolkaasaa tiri anugu maanta iyo beri iso maanta ma soomayo, waxbay ku dhaaratay taqwa, wax taqwo leh, ma arkaysaa, iyaad ka dhaaratay. Kolkaasaa tiri waan ka dhaartay, waa saas, waan samayn lahaa. Kolkaa waa maxay taqwadii aad samaynaysay? Ilaahay baan ku dhaartay, isagaa kaaga dadban.
Waxa kale tiri hibil hibil waan kala heshiisin lahaa, reer hibil reer hibil waan kala dhexgali lahaa, waxbaan ka qaban lahaa, laakiin inaana dhexgalin baan ku dhaartay. Kolka marka sida aad leedahay, Ilaahay baa dadab ka dhigatay, kaaga dadbanaa wixii aad wanaag samayn lahayd, waan ku dhaartay. Kolka saas oo kale ay tahay oo meeshii aad samafal iyo Ilaahay ka cabsi iyo islaax maadaama aad ka dhaaratay intaas oo dhaartaadi, dhaartaas oo kale lama rabo inaad fulisid. Dhaartaas ka tag, ka faaro gudo, wixii khayrka ahaa samey markaas oo kale. Maxaa yeelay ha ka dhigin Ilaahay mid khayrka kaaga dadban, mid Ilaahay khayrka kaa mancinaya ka dhigtay. Haddaad tiraa dhaartaas waan fulinayaa, Ilaahay baa khayrka kaaga dadban, taas lama rabo. Haddii wax khayr ah aad ka dhaaratay, Ilaahay baan ku dhaartay ma aha saas oo kale inaad tirahdid ma dhaartii ka kafaaro gudo, khayrkii ku dhaqaaq. Walaa tajcaluu ha yeelin Allah Ilaahay curdatan ku dadban liaymaanikum, dhaaryaalkiin aad ku dhaarateen darteed ugu dadban, an tabaruu inaad sabanfashaan, sabanfalkaasi idinkaga dadban, watattaquu inaad isaga Ilaahay ka cabsataan oo taqwada aad samayn lahayd idinkaga dadban, watuslixuu inaad wanaajinaysaan bayna annaasi dadka dhexdiisa inaad wanaajisaan idinkaga dadban. Ilaahay ha ka yeeleen ama kabdhow ha ka dhigina oo waa maxay? Walaa tajcaluu ha yeelin Allah Ilaahay curdatan kabdhow ha ka dhiganin. Kabdhow iyo goolibaar labadaba waa la yidhaha, ha ka dhiganin. Liaymaanikum dhaaryaalkiina kabdhow hagu dhiganin. Macnaha wax kastaba wallaahi unbaad leedihin, qacdun baad ku haysaa, wax yar iyo wax weynba wallaahi dun baad haysaa, wallaahi run iyo been iyo wax weyn iyo wax yarba wallaahi dun baad haysaa. Kolka Ilaahay waxaad ka dhigateen kabdhow iyo halkaas wax kasta lagu ridaya ka dhigateen, ihaano wey, waa foolxumo. Ilaahay waa weyn yahay, jalaal buu leeyahay, haybad buu leeyahay. Mar kastaba inaad qacda ku haysid maaha aad dhaaranaysid. Xataa haddaad run sheegaysid iska ilaali dhaarta, Ilaahay magaciisa xushmee, laakiin qacdun ha ku hayni. Wax kastaba, wax yar, wax weyn, run iyo been, wax kastaba wallaahida carabkaa ka ilaali. Maxaa yeelay waxba faa'iido ma laha. Markay dhaartaada ay badan tahay nafteeda dadka ku xushmayn maayaan, waxay leeyihin warkan dhaar badana. Laakiin haddaanaad dhaaraninba, ma arkaysa, nin miisaan leh baa lagu qaadan, nin miisaan leh ayaa lagu qaadanaya. Hataa haddaad run sheegaysid inay dani ku badamaya lama dhaarto, ma arkaysa. Kolka waxa weeye curdatan kabdhow ha ka dhiganin wey liaymaanikum dhaaryaalkiina kabdhow ha uga dhiganin oo qacda aad ku haysaan. Maxaanad uga dhiganayn? An tabaruu inaad samafashaan darteed, oo markaad kabdhow aad ka dhigan weydaan kuwa samafali baad noqonaysaan, kuwa samafali inaad noqotaan darteed. Watattaquu inaad cabsataan darteed. Markaad kabdhow ka dhigan weydaan oo aad Ilaahay weynihiis kuu muuqatahay, taqwaa kuu geynayso. Watuslixuu inaad wanaajisaan darteed baynanaas dadka dhexdiisa. Marba haddaanad dhaar badnayn hadalkaaga waa la rumaysanaya, dadka way ku rumaysanayaan, dadka dhexdooda wanaajinaysaa. Laakiin haddaad qacdun haddii jeer hayso dhaarta lagugu bartay, markaad tira dad baan kala hagaajinaya, warkan kolka buu dhaar badnaaya, wax ujeeda la garanaya lagu leeyahay, xushmo ma laha hadalkaaga. Kolka sidaa daraaddeed wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye, waxaa la leeyahay caliimun oo ogaansho badan.
Laa yu'aakhidukum Allaahu Ilaahay idiin qaban maayo billaqwi kan laaqiga ah idiin qaban maayo fii iimaanikum dhaaryaalkiina dhexdooda, dhaaryaalkiina dhexdooda hadalka laaqiga ah oo dhaarta ah oon wax ka soo qaadka lahayn Ilaahay idiin qaban maayo, oo kafaarana la idinkaga waajibin maayo, dembi aakharana la idinka qori maayo. Kolka waa maxay hadalka laaqiga dhaarta dhexdeeda? Sida Shaaficiyada ay leedahay waxaa weeye waa hadalladan layska yidhaahdo on dhaar u qasid aan ku jirin, ood leedahay laa wallaahi, wallaahi sidaas weeye, waa hadalkan iska bartay afka, laa wallaahi, balaa wallaahi, saas oo kale. Hadalladaas oo kaleoo dadka carabka maaragtay ay iska yidhaahdaan oo qasid quman oo dhaar aan u jeedin, kaasi waa laaqi. Waxaa kale laaqiga ah adagoo raba erey inaad tidhaahdid iyo carabka wuxuu kaaga hormaray dhaar. Maalan waxaad rabta inaad tidhahd hebel baa yimid, kolkaasaad wallaahi carabkaaga ku dhacay, waa sabqu lisaan baa la yidhaahdaa. Kaas oo kalaa la yidhaahdaa laqwi madhabka Shaaficiga haddii la fiiriyo. Kaas oo kale idiin qaban maayo, la idiin qaban maayo. Walaakiinse lagu noqoyahay yu'aakhidukum Ilaahay wuxuu idin qabanayaa bimaa shay kasabad ay kasbatay quluubukum quluubtiina ay kasbatay oo idinku aada u qasadeen inaad ku dhaarataan. Wallaahi waxaasaan samaynayaa, wixiina maad samaynin. Wallaahi waxaas ma samaynayo, wixii baad samaysay, kolka waa lagu qabanaya. Kaas oo kale qabasho wey wixii aad u qasatid. Dhaartan waxa weeye wax haddii la fiiriyo culummada ay aad soo khilkhilaafsan tahay bay weeyaan, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa keliya sida hadda iminka aan sheegnay. Hadalka laaqiga ah waxa weeye haddii madhabka Shaaficiga la fiiriyo Waa hadalkan carabkaaga dhacay, wallaahi saas weey, wallaahi saasay noqotay, saas oo kale hadalkaa dadka carabka ay iskaga barteen. Iyo wixii carabka kaaga dhacdo hadalka la raba inaad tidhahdo carabka kaaga dhaco sabqulisaan ah, kaasaa laaqi la yidhaha. Kaasi ma laha qabasho oo kafaaro lagugu qabto oo dhira bixi ama dembi lagaaga qabo. Laakiin wixii qalbigiina oo kasbaday ood u qasadeen inaad ku dhaarataan, kaas iyuu Ilaahay idin qabanaya. Waxaa la idinku qabanayaana waxa weye kafaarad gudaysa, haddii kale dembiilayaal baad noqonaysaa haddaad fulin weydaan. Wallaahu Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaata. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaarta min nisaa'ihim naagahooda ka dhaarta waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadeedaa u sugnaatay, sugiddeed yaa u sugnaatay. Waxaa jirta ninkii naagta is qabo inay waxyaalo badan ay dhici karaan. Maalan waxaa suuroodo naagtan inay yacni ay isleedahay ninkani gacantaadu ku jiraayo kaama maarmo, oo kolkaa ay leedahay waxyaalo badan ugu tasarruf, maadaama sidaas gacantaada ugu jiro oo ku jecel yahay niyiis ay aragtay oo leedahay kulliba kaama maarme. Waxaa suuroodo waxyaalo kaloo khilaafaad ah inay jiraan. Kolka waxaa sharciga u banaynayaa inuu naagtii ka dhaarto hal bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Laakiin 4 bilood wixii ka badan lama ogolo. 4 bilood markay joogto wixii ka badnaa lama ogolo. Ilaa 4 bilood waa lagu saamaxa, taas oo kale way dhici kartaa. Haddaad bil ka dhaaratid, 2 bilood, 3 bilood, ilaa 4 bilood baa ugu badan. Taasina waxa weeye waxyaalo labadooda dhex mari karo oo iyagu ay isku og yihiin iyaa ka dhalan karta, oo adiga rabtaa ina adiga naftaad rabta inaad tustid naagtan sida ay moodayso inaynan ahayn, waxay dareemayso oo ninka ay ka dareemayso inaynan ahayn, inuu tuso inay loo baahan yahay. Kolka duruuftaas baa iska jirta. Kolka sidaa daraaddeed baa loogu saamaxay, laakiin muddo 4 bilood ka badan ma yeeli kartid haddaanad kulliba aanad furaynin. 4 bilood wax ka badan lama ogolo. 4 bilood, wixii 4 bilood ku siman nina kula hadli maayo, wixii 4 bilood ka yar nina kula hadli maayo. Shaqo laguguma laha, sharciga shaqo kuguma laha. Waad yeeli kartaa 4 bilood markay gaadho oo aad gaarsiisid iyaa kolkaasa lagula hadlaa, laakiin wixii ka yar lagulaba hadli maayo. Haddii muddo ka badan aad ku dhaaratidna, sanad aad ku dhaarat saas oo kale ah, 4 bilood unbaa lagu sugaa. 4 bilood wixii ka badan xukumka gacantaada waa ka baxaya. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaarta min nisaa'ihim naagahooda ka dhaarta waxaa u sugnaaday tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood korashadooda u sugnaatay. Fa in faa'uu, haddii ay noqdaan markay afarta dhammaato, haddii ay noqdaan ay ku noqdaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariisto. Oo kolkaa waa loo ogol yahay. Afarti bilood markay joogto laba mid weeye. Waxaa la leeyahay ama ku noqo oo dhaartaadii ka noqo, Ilaahay waa dembi dhaaf, waa ku dembi dhaafa, ma ahee fur ayaa la leeyahay. Kolka hadduu furo ahlan wasahlan, hadduu ku noqdana ahlan wasahlan, hadduu labadaba oo diido qaaligaa loo geynaya, dalqad buu ku fura. Qaaligaa loo geynaya, dalqad buu ku furaya. Sida Shaaficiyada ay qabto waa sidaa. Fa in faa-uu, hadday noqdaan markii toddobada dhammaato, afarta hadday dhammaato, hadday ku noqdaan oo dhaartii intay ka soo noqdaan ay naagtii ku noqdaan, fa ina Allaha kafuurun raxiim. Wain cazamuu, haddii ay gooyaan oo gamuuraan adalaaqa, dalaaq hadday gamuuraan oo rabaan in ay gooyaan ay furaanna, fa ina Allaha Ilaahay samiicun caliimun, Ilaahay waa kii maqlid badan oo wax ogaansho badan weeye. Kolkaa waa inay furaan, labadaas mid weeye. Laakiin Xanafiyada saas ma qabto. Waxay leedahay hadday fa in faa-uu, haddii ay noqdaan intayna afarta dhammaan, hadday ku noqdaan ee dhaartii ka noqdaan, fa ina Allaha kafuurun raxiim. Wain cazamu dalaaqa, hadday dalaaq gooyaan oo ay gamuuraan, waa maxay? Afartii baa dhammaatay isagoona ku noqonin, kolka dalaaq bay u qasdeen, way furan tahay, dalaaq ba uma baahno. Afartii ma dhammaatay, bes way dhammaatay, dalaaqi ma jira, waa furan tahay. Laakiin Shaaficiyada saas ma aha. Noqoshadan inta ka horeysa haddii aad noqotid 4 bilood ma buuxsaminoo nina kulaba hadli maayo. 4 bilood markay gaadho iyaa la leeyahay ama ku noqo ama fur, labadaas wey. Ku noqoday fa in faa-uu wey, waa markay dhammaato afarta. Ama furna waa in cazamu talaaqa wey. Haddii labadaa laga waayo waa laga furaa. Waalmutallaqaatu, naagaha la furo, yatarabasna way koranayaan oo sugayaan, bianfusihinna nafafyaalkooday u sugayaan, halaathata quruu'in, saddex Daahir, daahiryaal saddex ah Iyay ciddada ku tirsanayaan oo sugayaan. Mudallaqaadka naagaha la furo waa noocyo, afar nooc weeye. Waxa weeye naag intaanan lis arkin baaba la furay, waad guursatay, gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato, intaanan lis arkin iyaad furtay, taasi ciddo ma laha. Waxaa sheegaysa Suurat Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma talaqtumuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin. Ciddaba kuma lihid taas waa mid weeye. Midna waxa weeye uur bay leedahay, waad furtay, ciddadeeda waxa weeyaan uurkaas inta ay ka dhalayso wey. Midna waxa weeye uurna ma laha, caadana ma laha, waa is aragteen, waa is aragteen, kulanteen, uurna ma laha, caadana ma laha, oo caadana ma yeelato, oo waxa weye ama way yar tahay ama caadadii waqtigeedii bay dhaaftay, taasina 3 bilood bay tirsanaysaa. Labadaasna waxaa sheegaysa Suuratu Dalaaq ayaa sheegaysa. Halkan waxaa loo jeedaa mudallaqaadka kolka naagihii lis arkay markii lisguursaday kadib lis arkay oo caadana leh uurna aan lahayn ayaa loo jeedaa, caadana leh uurna aan lahayn. Kuwa kale suuradaha kala sheegay. Kolka kuwaasi saddex Daahir bay tirsanayaan, sida Shaaficiyada ay leedahay quru'du waa athaar baa loo jeeda, saddex Daahir bay tirsanayaan. Baynamaa ay ku xambaaraysa Xanafiyada iyo culummo kale ay ku xambaaraysa quru'du waxa weeyaan xayd bay ku xambaaraan, saddex xayd. Kolka haddii muddada la fiiriyo sida Shaaficiyada ay sheegtay iyo ciddadeeda ay ku yaraanaysaa, ama haddii xayd lagu fasiro ciddada xoogaa way kordhaysaa. Waalmutallaqaatu naagaha la furo oo inta las arkay kadib las furo oo weliba uur aan lahayn oo caadada la wey, kuwaasaa loo jeedaa. Yatarabasna way korinayaan bianfusihinna nafafyaalkooda halaathata quruu'in, daahiryaal saddex bay korinayaan. Kan lagu furo waa mid mar alle markaa furto Daahir bay ahayd, markaad ay furtay oo daahirka ahayd, markaad haddii isla markaa xeel ka yimaado markaa furtay kadib daahirkan iminka aad ku furtay kow baa la leeyahay, laba Daahir baa u hadhay, way caadadii baa ku dhacday, haddana way daahirooday, waa Daahir labaad wey yaa loo tirinaa. Mid labaadaa ku dhacday caadadii, waa Daahir kale, daahirka kale haddana saddexaad ah. Kaa markuu dhammaado bes wey cididay way dhamaatay. Duhurka kii lagu furi waa la tirinayaa, walow markaad furtay kadibba caadada ha timaado. Kolka laba daahiroo kale u hadhay, labada daahiree kale kan labaad markii oo kan aad ku furtay mahay labada kale, kan labaad markuu dhammaado ciddideedii way dhammaatay, saddex qur'i bay tirsanaysaa. Walaa yaxilu xalaal ma aha lahunna naagihii u xalaal ma aha an yaktuman aynay qariyaan maa sheegii khalaqa Allahu ilaahay abuuray fii arxaamihinna raximyaalkooda minankooda gudaha ah ilaahay wixii oo ku abuuray inay qariyaan ma aha. Haddii owlaad ku jirtana ee owlaad soo baxdayna inay qariyaano ma aha, inay yidhahdaan uur melihi, yacni way oran karaan iyagoo ulijeedadu ay tahay inayna ciddada ku dheeraanin, iyada oo ninkii ay necab tahay waxyaalo badan baa ku kalifayo, ama ma aha waxa raximkooda ku jira waxa shuruudo inay caadadii inay qariyaan ma aha, inay caadadii qariyaan ay leedahay anugu caadadii weli iguma dhicin, weli way dambaysaa, way qarinayaan wixii ku jira. Kolkaasa waxaa suurooday inay ciddada dhammaatay inuu ninkii soo ceshado ama nin kale ay guursato iyadoon ciddadii maaragtay, iyadoon ciddadii dhammaanin inuu ninkii maaragtay nin kale guursado ayaa dhici karayso. Waxyaalo fara badan baa dhici kara. Kolka waxaa ilaahay raxmikooda ku abuuray inay qariyaan ma aha. Waxaa sidaa loo leeyahay markaas oo kale iyagan baa laga warsugi karaa, naagta iyadan baa is og inay caloosheeda wax ku jiraan, inay caadadii ka timid, iyadan baa is og. Kolka arrinta idil gacanteeda ku jirta xalliskeeda. Walidaalika ilaahay wuxuu leeyahay xalaal oo ma aha wixii ilaahay raximkooda ku abuuray inay qariyaan. In kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwii rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey hadday yihiin, walyowmi alaakhiri yoomkii maalmaha u dambeeyey kuwii rumeeyey hadday yihiin. Wa bucuulatuhunna zawjooyinkooda, naagaha la furay zawjooyinkooda iyaa axaqu xaqnimo badan biraddihinna soo celintooda ku xaqnimo badan fii daalika ay fii zamaani tarabusi korashadaas waqtigiis, waqtigeeda, waqtiga ciddada lagu jiro, waqtigaas zawjooyinkaa ku xaqnimo badan inay soo ceshadaan. In araaduu haddii ay doonayaan zawjooyinkaas islaaxan wanaajin, inay wax wanaajiyaan, oo sababtay u soo ceshanayaan waa inay tahay inay wanaag ku dhaqmaan oo daacad ay yihiin. Laakiin hadduu si kale u jeedo markuu soo ceshanayo wuxuu leeyahayna gacantaada ka bixin, markay ciddadeeda dhowdahay dalqad buu ku furi, markay ciddadeeda dhowdahay buu yidhi aan ku soo rajciyey, inuu dhibow rabaa ama inay muddada ku dheerato, markuu soo rajciyeysto kadib iyo haddana mid kale ku furi, haddana markay ciddada dhowdahay iyo haddana soo rajciyeystay, waa ku dheeraynaya waqtiga ama iyadoo dhibaya. Saas oo kale lama rabo. Waa inay kaa tahay soo ceshashada aad soo ceshanaysaa wanaag raadis, inuu reerkii dhismo oo idinkoo nolol cusub aad bilowdaan, waa inay arrinta saas tahay. Kolka waxaad ka fahmaysaa hadalkaas markii hore la furayey inaan saddex lagu furin oo mid lagu furay ama laba lagu furay, taas wey. Haddii kale inaan soo ceshisho ma suuroobaysa.
Walahunna naagaha waxa u sugnaaday oo ragga korkooda ay ku leeyihiin mithlu ladii kii oo kale yaa u sugnaaday calayhinna korkooda ahaaday. Naagaha waxay ragga ku leeyihiin waxyaalaha iyagu lagu leeyahay xaq ah wax la mid ah. Iyaguna ragga xaq bay ku leeyihiin, raggana naagaha xaq buu ku leeyahay. Mid walba xaqiisa. Naagaha waxay leeyihiin inaad masruuftid, inaad si wanaagsan ula mucaamalootid, inaad wax alle wixii ay u baahan yihiin aad siisid iyo ku leedahay. Iyaguna waxaa la rabaa inay daacad ahaadaan, inay ammaanada gutaan, inay maanta xafidaan sirta, inay maanta markaysa ateecaan ninkoodii, inay ka dambeeyaan, inay wixii lagu aaminay aynan ku takrifalin. Waxaasoo idil baa laga rabaa iyaguna. Kolka waajibaadka qof walba waajibkiisa waa inuu ka soo baxaa. Walahunna naagaha waxaa u sugnaaday cala arijaali baa loo jeedaa, ragga korkiisa waxaa ugu sugnaaday mithlu ladii kii kula mid ah yaa u sugnaaday oo lirijaali rijaalki calayhina korkooda ugu sugnaaday. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday gaar ahaan calayhina naagaha korkooda waxaa ugu sugnaaday darajatun daraja u sugnaatay dheeraad. Yacni waajibka iyagu ay leeyihiin oo kale iyo raggana ku leeyahay. Markii laisbarbar dhigana ragga waajibka oo naagaha ku leeyahay iyaa dheeraad ah. Maxaa yeelay isaga nafteeda, naagta nafteeda xaqiisa ku saabsan yahay. Naafta nafteeda isaga u taliya, isaga maanta ma arkaysaa arrintiisa ay ku socotaa. Kolka xaq dheeraad eh baa lagu sii leeyahay. Wallaahu ilaahay casiizun kii cizi leh oo arrinkiisa raayo weeye, xakiimun oo xikmad u saaxiib ah.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.